Qiimaha la kala siisto xoolaha nool ayaa sare u kac ku yimid magaalada Cadaado xilli biri dunida Islaamka laga ciidayo Ciidul Adxada. 2 toddobaad ka hor, dadka xoolaha u soo iibgeeya magaalada Cadaado ayaa ka cabanayay qiimaha xoolaha oo hoos u dhac ku yimid. Neefkii ariga ahna la kala siisanayay xilligaasi 35 ilaa iyo $40, halka la kala siisanayo iminka 70 ilaa iyo $80, qiimahaasi oo laba jibaar ah qiimihii maalmo ka hor la kala siisanayay xoolaha nool ee magaalada Cadaado. Cabdi Qoorey oo ka mid ah dalaaleyda suuqa xoolaha magaalada Cadaado iyo qayb ka mid ah ganacsatada xoolaha u soo iibgeeya magaalada Cadaado ayaa ka warbixiyey sare u kaca ku yimid qiimaha lagu kala iibsanayo xoolaha nool xilli biri dunida Islaamka looga ciidayo Ciidul Adxada.
Ariga waaweyn oo jarka ah ilaa 80, 75, meeshii uu ka ahaan jiray 60 ilaa 65. Ninka la yidhaahdo ariga xoolaha dhoofka ahu hadda ciidii waxbaa la kala aaday oo xoolaha ma dhoofaan. Xoolaha jarka ahu, ninka la yidhaahdo, xoolahaas waxaa la gadanayaa, ninka la yidhaahdo, lixyada ah aad baa loo gadanayaa, si weyn baa looga dareemayaa maanta suuqa Cadaado. Farqi weyn baa u dhexeeya ariga waaweyn oo, ninka la yidhaahdo, xoolihii la dhoofin jiray udxiyaa loo gadanayaa maanta oo magaalada ayaa cunaysa oo qaadanaysa, dadka ayaa ku udxiyaysanaya.
Loo qadahayo oo macnaha jamlada ah maantana waxaa la iibsanayaa mid midka dadka shaqshaqaadka shaqa shaqsiga iibsanaya maanta neefka ay doonaan oo u baahan yihiin. Neefka weyn oo kale hadda wankaa oo kale waxaa la siinayaa 80 lacag, ariga kalena 40, 35, 30, 25, qiimo walbuu leeyahay ariga riyahayna.
Ilaa ariga hilibka ilaa 100 waa la siisanaa oo ama idaha ilaa 80 ilaa 70 waa la siisanaa, 75 waa la siisanaa.
Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.